Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustaynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneed kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 14aad, wuxuuna ka bilaabanayaa wa sunanuhu maa cadaa daalik. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey, waxaynu ku soo qaadanay tiirarka weysaqaadka uu leeyahay. Tiirarkaas waxaan ku tilmaanay: tiirka koowaad waa niyada, weysaqaadka in la niyeysto. Labo, wejiga in la dhaqo. Saddex, labada gacmood in la mayro. Afar, madaxa in la masaxo, labada lugood in la dhaqo, iyo tiirka lixaad oo ah tartiibta in la ilaaliyo, xibin kastaba xibinta ka horeysa in la dhaqo. Wa sunanuhu maa cadaa daalika. Maadaama marka aan tiirarkii weysaqaadka ka soo hadalnay, waxaa noola tilmaamaa marka sunnada weysaqaadkana maxay tahay. Wa sunanuhu sunanu lwuduu'i, weysaqaadka sunnooyinkiisa, maa ayiladii kii weeyaan cadaa daalika kaa ka soo hara. Lixda shay oo aan soo tilmaannay wixii ka soo haray waxaynu leenahay waa sunno. Labada gacmood oo aad ku bilaabayso weysaqaadka waa labada calaacal markaad dhaqayso waa sunno. Luqluqashadii waa sunno. Sandaarsigii waa sunno. Bismillaahi araxmaani araxiimi oraahdaas in lagu bilaabo waa sunno. Sidoo kale waxaa sunno ah dhagaha markii la masaxayo waa sunno. Waxyaabahaas oo dhan marka sunnooyinka weysaqaadka ayay ka mid yihiin. Cadayga naftirkiisa waa sunno, oo cadayga wuxuu ka mid yahay sunnooyinka weysaqaadka. Laba kayfiyaba waa la sameeyaa, in yacnii intaadan weysada bilaabin inaad cadaysato, markaas waxaa la yidhaha cadaygaas wuxuu dhacay khaarij alwuduu, weysaqaadka bannaankiisa. Waxaa kaloo jira weysaqaadka dhexdiisa inaad kula timaado. Sidee kula imaanaysaa? Labadii calaacal baa dhaqaysaa, waa luqluqanaysaa, waa sandaarsanaysaa, intaadan wejigii dhaqin ayaad cadaysanaysaa. Cadaygaas marka wuxuu ku dhex jiraa weysaqaadka, ayadana waa la samayn karaa habkaas. Waxaa kaloo sunnooyinka weysaqaadka ka mid a tahliiska, xibin kasta saddex jeer in la dhaqo sunnooyinkay ka mid tahay. Marka wuxuu leeyahay wa sunanuhu sunanu lwuduu'i, weysaqaadka sunnooyinkiisa, maa ayiladii kii weeyaan cadaa daalika kaa ka soo haray. Waana noola caddayn doonaa intaan baabkan ku guda jirno ayay noo imaan doontaa iyadoo intaan yacnii ka faahfaahsan. Bayaanu alfardi alawal wahwa niya. Bayaanu lfardi haadaa midkan bayaanu lfardi faradkii caddayntiisii weeyaan, tiirkii caddayntiisii, alawali ee hore, tiirkii koowaad, wahwa niyatu, waana niyada. Waxaan gadaal ugu noqonaynaa marka tiirarkii weysaqaadka. Weysaqaadka lix tiir ayaa noogula soo sheegay. Halkan marka waxaa lagu caddayn doonaa oo sharaxaad laga bixi doonaa niyadii laga soo hadlay oo lagu tilmaamay inay ka mid tahay tiirarka weysaqaadka. Niyadaas ayaa sharaxaad kooban laga bixinaya. Fa yanwi lmutawadi'u, ruuxa weyse qaadanayo wuxuu niyeystaa rafca alxadathi, xadathka koryeelidiisa, aw idahaarata, dahaaro qaadasho ayuu niyeystaa, lisalaati, salaad loo dahaaro qaato, aw liamrin, arrin loo dahaaro qaato, arrinkaasoo laa yustabaaxu, aan la bannaysan karin, ilaa bidahaarati, dahaaro mooyaane. Wadaalika amarkaas waxaa ka mid a kamasil musxafi, musxafkii taabashadiisa oo kale, aw amase khayrihi, musxafka khayrkiisa, ila almustaxaada, midii la xayl shubay mooyaane oo caada qulqulka qabtay, iyo waman ruux bihi ruuxaa salisul bawli, kaadi shuban uu hayo oo kaadidii ay ka socoto, wa ilaa mutayammiman, mid booreystay mooyaane. Fa yanwii, wuxuu niyeystaa qofkaa lasoo sheegay oo isugu jira haweenaydii mustaxaadada ahayd, qofkii salisulbowlka qabay iyo qofkii booraystay. Fa yanwii, wuxuu niyeystaa istibaaxata fardi salaati, salaada faradkeeda, faradkaa bannaysigiisa ayuu niyeystaa.
Haddaba marka niyadii ayaa sharax laga bixinayaa. Waxaa laga soo hadlay niyadu inay tahay tiir ka mida tiirarka weysaqaadka. Sidee loo niyeysanayaa marka? Habkee iyo qaabkee loo niyeysanayaa? Taabaa nala barayaa. Fa yanwi lmutawadi'u rafca alxadath. Ruuxa mutawadi ah oo weyse qaadanayo wuxuu niyeysanayaa rafca alxadathi, xadaskii koryeelidiisa. Xadathow maxaa tahay? Horta waa inaan fahanno xadath waxa la yidhaahdo. Xadathka waxaa loola jeedaa tusaale, adigoo weyse kuu dhowran tahay, adigoo weyse kuu dhowran tahay ayaa weysadii kaa burtay. Biayi sifatin kaana, yacnii waxyaabihii sifaadkii weysadu ay ku buri jirtay iyo nawaaqidul wuduu iyo waxyaabihii weysada burinayay ayaa kugu dhacay. Haddaan miithaalino, aariya baa kaa timid, adigoo weyse kuu dhowran tahay aariya baa kaa timid. Markaad doonaysa inaad salaad tukato, maxaad u baahanaysaa? Waxaad u baahan tahay inaad soo weyse qaadato. Maxaad ka weyse qaadanaya marka? Waxa aad ka weyse qaadanaysaa xadath la yidhaahdaa. Xadath yacni waxaa ku hayo dhacdo, dhacdaa ku hayso. Dhacdada ku hayso waxay tahay dhacdo kuu diidayso inaad salaad tukato, dhacdo kuu diidayso inaad dawaafto, dhacdo kuu diidaysa inaad kitaab qur-aan taabato. Xadath baa la yidhaahdaa. Marka xadathkaas baad iska rafcinaysaa marka, oo aad banaysanaysaa salaad inaad tukato, oo aad banaysanaysaa inaad dawaafto, oo aad banaysanaysaa inaad qur-aankii, kitaabkii qur-aanka aad taaban karto. Wahaluma jaran. Marka xadathkaas baa la yidhaahdaa. Qofka marka wuxuu niyeysanayaa rafca alxadas. Wuxuu leeyahay nawaytu rafca alxadathi. Markuu weyse qaadanayo, wejiga markuu biyaha marinayo ayuu leeyahay nawaytu rafca alxadath, ama wuxuu leeyahay nawaytu farda alwuduu, ama wuxuu leeyahay nawaytu dahaarata lisalaati, ama wuxuu niyeysanayaa arrin in la dahaaro qaata mooyaane aan la banaysan karin, sida musxaf alqur'aan oo kale, masi musxaf alqur'aan, qur-aanka, yacni kitaabka qur-aanka in la taabto waxay u baahan tahay weyso. Markuu weyse qaadanayo wuxuuba niyeysanayaaba weysadan inuu u weyse qaadanayo si kitaabkaas qur-aanka uu usoo qabto, qur-aankiina uu akhriyo. Marka wuxuu yidhi sheekha: fa yanwi lmutawadi'u, ruuxa mutawadi ah oo weyse qaadanayo wuxuu niyeystaa rafca alxadathi, xadaskii koryeelidiisa, xadaskiiuu iska rafcinayaa, aw idahaarata, dahaaro qaadasho buu niyeystaa, lisalaati, salaada loo dahaaro qaato, aw liamrin, arrin loo dahaaro qaato, arrinkaasoo laa yustabaaxu, aan la bannaysan karin, ilaa bidahaarati, dahaaro in lagu bannaysta mooyaane. Wadaalika kamasil musxafi, musxafkii taabashadiisii oo kale weeyaan, aw amase khayrihi, musxafkaas khayrkiisa. Musxafka khayrkiisa waxaa ka mid a sajdatu tilaawa. Qofka markuu qur-aan akhriyo aayatu sajda ee ku jirto, aayatu sajdadaas waxaa sunnaa in loo sujuudo. Ma sujuudi kariyo marka qofka asigoon weyse qabin. Sajdatu shukrigana sidoo kale. Khudbatuljumca, qofka markuu jumco akhrinayo khudbada waxay u baahan tahay weyseqaad. Addawaafu bilkacba weyseqaad buu u baahan yahay, ow hayrihida. Marka waxyaabahaasuu ula jeedaa. Ila almustaxaadata, haweeneyda la xayl shubay mooyaane, iyo waman ruux bihi salisulbawli, kaadi shuban uu hayo, wa mutayamiman, ruux booraystay. Fa yanwi, wuxuu niyeystaa marka man dukira, ruuxii lasoo xusay, istibaaxata fardi salaati, salaada faradkeeda, faradkaas banaysigiisa ayuu niyeystaa. Haweeneyda markay caada qulqul ay qabto oo ay weyse qaadanayso, naweytu rafcal xadathi ma dhehayso. Maxaa yeele xadath ma kor yeelayso, maxaa yeele mar walbaba dhiig baa ka qulqulaya. Waxay leedahay naweytu istibaaxata salaad. Qofka kaadi shuban uu hayane ama saxaradu ay ka socoto ama kataytar uu ugu jiro, naweytu farda alwuduu ma dhihi karo qofkaas. Naweytu istibaaxata salaad buu leeyahay markuu weyseqaadkii uu niyeysanayo. Ruuxa booreysanayana sidoo kale weeyaan, naweytu rafca alxadathi ma oran kariyo, wuxuu leeyahay naweytu istibaaxata salaad, waxaan niyeystay salaada banaysashadeeda. Haddaba khulaasada iyo nuxurka casharka waxaa weeyaan, waxaynu ka hadalnay habka iyo qaabka qofka weyse qaadanayo niyada uu ula imaanayo. Laba dhinaca loo kala qaaday: qofku inuu yahay qof yacni dahaaradiisu ay tahay dahaaratu daruura, iyo qof dahaaradiisu dahaaro caadiya ay tahay.
Qofka haddii dahaaradiisa dahaaratu daruura aysan ahayn, uu yahay qof caafimaad qaba, wax daruura aysan jirin, markuu weyse qaadanayo niyada habku ula imaanayo waxay noqonaysaa naweytu rafca alxadath, ama wuxuu leeyahay naweytu dahaarata lisalaa, ama wuxuu leeyahay naweytu farda alwuduu, wamaa ashbaha dalik. Laakiin qofka haddii dahaaradiisu dahaaratu daruuro ay tahay, sida haweeneyda caada qulqulka qabta, ama qofka kaadi ay mar walba ka socoto aan cesho karin, iyo qofka booreysanayo, ayaga hal waday marayaan, naweytu istibaaxata salaad ayay la imaanayaan. Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.